بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 135aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa qowlka waleey musanifku raximah allahu tacaala: faslu aldalaaqu suniyu wa bidciy wayaxrumu albidciy, wa huwa darbaani: dalaaqu fii xaydi mamsuusatin, waqiila in sa'alathu lam yaxrum, wayajuuzu khulcuha fiihi laa ajnabiyin fi lasax. Wuxuu yihi: aldalaaqu suniyu wa bidciy. Halkan waxaa laga hadlayaa alaaqii sunniga ahaa iyo alaaqii bidciga ahaa. Waxaa loo qaybiyaa, sida uu halkan ku sheegay, furiinka sunni iyo bidci. Qismada haddii markaa hunaa'i laga dhigo oo laba uun loo qaybiyo. Waxaa kale oo jira taqsiim kale oo odhanaya dalaaqu waa saddex: sunni iyo bidci iyo laa walaa, yacni mid aan labada midna lagu sifaynaynin. Qoladan markaa hunaa'iga qismada ka dhigaysaa, kaa ay qolada kale laa walaa leeyihiin, labada midna maaha ay leeyihiin, sunniga ayay gelinayaan. Waana arrin saxa oo dalaaqa bidciga ah dee waa dalaaqan soo socdo, waa dalaaq xaaraana wey. Qolada ay laa walaa leeyihiinna dalaaqoodu wuu bannaan yahay oo xaaraan ma aha. Marka mar haddaynu bidcigii ku fasirayno waa noocan xaaraanta ah, sunnigiina waa nooca aan xaaraanta ahayn, dee markaa laa walaagii meesha ma imanayee sunnigaasunbay wada gelayaan. Qolyahan iyagu saddexda ka dhigayaa, maadaama oo kaa ay laa walaa yidhaahdeen uu dumar khaasa ku tacalluqo oo iyagu aanay bidca ka suuragal ahayn, dalaaqii bidcigu aanu ka suuragal ahayn, baa waxay leeyihiin iyaga dalaaqooda kol haddii qeybtii bidcada ahayd aanay suuroobaynin, dalaaqooda sunni iyo bidci toona lama yidhaahdo. Maxaa yeelay sunnigu wuxuu ahaa wixii bidciga ka soo horjeeda, meeshana bidciba ma yaallo. Kol haddaan markaa bidci jirin, dee markaa dalaaqii sunnina la odhan maayo, bidcina la odhan, muqaabil ma male, sunniguna muqaabil buu lahaa oo bidci baa muqaabil u ahaa. Calaa kulli xaal waa iska arrimo faniya aan ahayn wax markaa thamara ihi aanay ka dhalanaynin. Aldalaaqu sunniyun wa bidciyun wayaxrumu lbidciyu, ka bidciga ihi waa xaaraan. Wa huwa darbaan, waa laba qaybood. Qaybta koobaad, dalaaqun fii xaydi mamsuusatin, gabadh lala aqal galay in la furo iyadoo dhiiggii ku dhiig leh oo yacni caadadii wakhtigii xaydka ku jirta. Marka halkaa maxaa kuu soo baxaya? Haddaanay mamsuuso ahayn, tii aan lala aqalgelin, iyadu dalaaqeedu bidci maba noqdaba. Iyada dalaaqeedu innaga madhabkeenna marka lagu socdo bidci maba noqdo. Qolyaha kale waa la arki karaa in alaaq bidciya daadii jamcu halaadkii, jamcu alaqaadkii ayaa iyaga xaggooda ka suuragala, laakiin innaga jamcu alaqaadkiina sida soo socota bidciba ma aha. Markaa labadan qaybood ee halkan lagu sheegayana iyadu labadaba waa laga ixtiraasaya. Marka iyadu kii ay laawalaa qoladaasi odhanayeen ayay gelaysaayo alaaqeedu bidci ma noqdo. Marka alaaqa noocanihi Waa bidciyo dee xadiidkii Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa u daliila ee aayaddana fasirayey: yaa ayuha الnabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihinna, dumarka u fura ciddadooda, ay libtidaa'i ciddatihinna, inay ciddadooda bilowdaan u fura markaa dumarka furaysaan. Oo macnuhu yahay wakti ay gabadhu markaa ciddadii tirsanayso oo waktigan ku socdaa uu maaragtay waxa weeye wakti la xisaabinayo, ciddadii laga xisaabinayo uu yahay, fura. Waktiga xaydkuna dee ma aha waktigii markaa ciddada la xisaabayey, oo gabadhii oo xaydla haddii la furo ciddadii waxay ka bilaabmaysaa markay Daahir noqoto ayaa dee yani waxa weeyaan ciddadii yani waxa weeyaan wixii la tirinayey markaasay dee bilaabayaan oo adhaartiiya. Laakiin xaydadani dee wax markaa la tirinaya maa tatwiil baa markaa dhacay ciddadii in markaa lagu dheereeyo. Ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma waa sida saxiixa ku sugan xaaskiisii fura iyadoo dhiig leh. Deetana Cumar baa la yaabay, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi ninkii waxaasuu sameeyey, gabadhiisiioo xaa'id ah ayuu furay. Waa kii markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi murhu falyuraajicha, u sheego ha soo celiyo, amar ku sii far inuu soo celiyo, kadibna marka ay markaa daahirsato ha furo markaa waxa weeyaan haddii uu doonayo, ama sidii riwaayada kale ay ahayd ha daahirsato haddana ha xaydo haddana ha daahirsato, markaa hadduu doonayo ha furo. Marka xadiiska waxaa laga qaatay alطalaaqu fi lxayd in aanu sax ahayn. Aayaddana waa lagu fasiro de xadiisku waaba kusi waxa weyaan ciddadii la faray dadku inay dumarka u furaan inay taa tahay buu tilmaamay. Wa qiila qiil baa yidhi in sa'alathu hadday iyadu codsato lam yaxrum, xaaraan noqon maayo. Qiilkani xaggii macnuhu eegaya oo yastanbitu min annasi macnan yukhasisuhu. Faطalliquuhuna liciddatihinna, cilladu waa maxay? Xataa laa tutawiluu calayhina alcidda, si aydaan ciddada ugu dheerayn. De hadday iyadiiba ogoshahay ka war, hadday iyadii codsanayso, iyadiibaaba doonaysa markaa hawshii hallay fura leh, wixii igu dheeranaya igu dheeraadaan. Marka kol hadday iyadii diyaar u tahay in ciddadii ay ku dheeraato, mushkilad male buu qiilkaasi uu leeyahay. Qolyahan kalena maya, xagga lafdiga ayay raacayaan, meesha tacabud kama madhna. Xikmadda ku jirtaa sidaaba ha noqotee, haddana arrin tacabudiya iyo xataa xikmado kale oo xikmadaha ku jira waxaaba dhici karta in la diidayo in markiiba furiinka marka la isqabtaba furiinkii lala soo degdego, deetana horta iska hubi la yidhahdo gabadhii maxaa adigu jirtaa iska sug, hadhowna carabadiiba intuu qofkii cadho furfuro uu iskaba haysta dee. Wayajuuzu khulcuhaa fiihi fi lxaydi wey, fii xayd almamsuusa. Haddii ay arrintu khuluc tahay, khulcigii aynu soo marnay hadday tahay oo ay dalqadda wax dhaafsanayso, taas iyadu waa iska bannaan tahay. Oo xadiidkii Thaabit ibni Qays ibni Shamaas radia allahu tacaala canhu, xaaskiisu markii ay khulciga samaynaysay lama waraysanin, bal hadda xaaladdeedu hadda siday tahay, ma xaa'id ba mise xaa'id ma aha, lama waraysan. Iqbal alxadiiqa waطalliqha tatliiqatan un baa layidhi, war ka aqbal beertii hadday kuu celinayso, dalqad u dhaafi u weydaari. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen fuqahadu min xaysu almacnaa, mar haddii xaaladdeedii ay gaadhay inay lacag dhaafsato furiinkii, ciddaa kugu dheeraanaysa iyo waxaanida markaa xaaladdu way soo dhaaftay, arrintoo cuslaatay oo adkaatay ayuunbaa keensanaysa inay khulcigii ay markaa waxa weeyaan ay raadsato. Marka waa gabadh aan ninkan la sii joogi karin, marka iyada waa bannaan yahay baa la yidhi khulcigeeda. Laa ajnabiyin fi lasaxi, sida asaxa ah khulcu lajnabi ay laa khulcu ajnabiyin, damiirkaa lagu cadfaya waa tii ay diidi jireen, laa khulcu ajnabiyin. Laakiin Ibni Maalik isagu waa kii lahaa aniga agteeda uu ka bannaanyay, walaa amnacuhu faqad warad. Wuxuu yidhi Wayajuusu khulcuhaa fiihi laa ajnabiyin, laa khulcu ajnabiyin, ajnabi khulcigii isagu ma bannaana markii xaydka ay ku jirto fil asaxi, asaxu siduu yahay. Kan muqaabil asaxi iyada khulcigeedii buu kala mid yahay, hortii khulcigii bannaanaaday, ama iyadu ha noqoto cidda khulciga gelaysa ama ajnabi ha noqday, khulciguu bannaan yahay buu leeyahy kaasi. Laakiin qoladani macnihii loo soo reebay bay ka eegayaanoo halkan iyadu markay iyadu raadsanaysay khulciga, dee markaa inaanay noloshan ku jiri karayn baa markaa hawsha ayadu way adkayd. Markaa ciddada dheeraanaysa waxaa kala cuslayd sugitaanka ay markaa furiinka sugayso. Laakiin marka arrintu khulcul ajnabi ay tahay, iyadoo hadday doonto maba ogaba mana raadsanaysaba khulcigani, markaa de isagu ciladii buu ku khilaafsan yahay. Sidaa daraaddeed isagu asalkii baaqi ku ahaanayaayo waqti xayd bannaanaan maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun maca aakhiri xaydiki, waxaad furan tahay xaydkaaga aakhirkiisa miciisaad furan tahay. Maca aakhiri xaydiki, xaydkaaga aakhirkiisa iyaad la furan tahay buu yidhi. Fa sunniyun fi lasaxi, sida asaxa ah sunni buu noqonayaa, muqaabilkuna wuxuu leeyahy bidci buu noqonayaa. Alaaqani horta filxayd buu dhacayaa, de aakhiru laxda min alxayd ayuu alaaqani dhacaya, laakiin sidaaduu u dhacaba ciddadii bay hore ka gelaysaa, ilan laxdadii u dambeysay wuxuu dhacayaa xaydku dhacay. Haddaba ma waxaynu eegnaa inuu waxani iyadoo dee caadadiila uu dhacay baynu eegnaa, oo deetana naska cumuumkiisii baynu qaadanaa, yani waxa wey lafdigiisu siduu faaideynayo filxayd inaan waxba la furi karin, sida xadiidka Ibn Cumar oo kale. Mise xaggii macnahaynu eegnaayo fatalliquuhuna liciddatihinna aayaddiina halkan way ku dhawoobeysaayo, dee liistiqbaali ciddatihinna ciddadii waa tan toos u gashay. Markaa halkaasaa markaa taradud uu ka yimi, waxay markaa rajaxayaan kol haddii lafdigii aayaddana aan la khilaafaynin, macnihiina uu xaasil yahay oo xaggii macnihiina uu waafaqsan yahay, waa sunni baa la yidhi iyo bidci maaha. Wuxuu yidhi aw maca aakhiri tuhrin lam yata'haa fiihi fabidciyun cala almadhab. Aw طallaqaa wuxuu furay, yani wuxuu yidhi anti taaliqun buu yidhi maca aakhiri tuhriki, saasuu ku yidhi tuhrigaaga aakhirkiisa, maaratay dee tuhri soo socda ha noqdo ama kan hadda lagu jira ha noqdo. Tuhriga uu sheegayna waa uhri maca aakhiri tuhrin lam yata'haa fiihi, waa tuhri aan jimaac dhicin. Ilan tuhriga dhexdiisa haddii jimaac dhaco talaaqu bidci buu noqonaya, waa darbiga labaadee inoo soo socda. Marka wuxuu yidhi tuhrigaa aakhirkiisaad la furan tahay, oo macnaheedu yahay sidaada furiinku u dhaco ayuu dhiiggii bilaabmaya. Ilan aakhiru uhr, aakhiru uhri waa maxay? Dee waa laxdada dhiigga ka horeysa ee dhiigga saasay dee maarata sanka isugu hayaan, oo macnaheedu talaaqii saadu u dhacaba dhiiggii iyaa la helayaa, oo tuhrigani markaa ciddadii maxsuub ma noqonayo, ma xisaabsana. Deetana muddadan xaydku muddo dheeraadahoo ciddadii ku dheeraada ayay noqonaysaa. Haddaba hadday saasi dhacdo fa bidciyun waxa weeye cala almadhabi buu yidhi, cala almadhabi buu halkan ka cabiray, meeshuna duruqba ma ahe e, yacni waxa weeyaan cala alasaxi ama cala araajixi, sida raajixu uu yahay ama asaxu uu yahay, kani isagu bidci buu noqonayaa. Isla khilaafkii taa hore ku jiray uunbaa dee ku jira. Ma waxaynu eegnaa alaaqu inuu uhri bilaa jimaaca dhacay, mise waxaynu eegnaa inaanu ducadii ciddadii inaan hore laga bilaabin ee ciddadii bacda mudda ay bilaabmayso? Marka sidii kaaba halkaa loo rajaxay in la eegayo ciddadii miyay bilaabmaysaa mise ma bilaabmayso, iyaa kana sidaas isla iyadii loo rajaxayo. Kol haddaanay ciddadii iminka toos u bilaabmaynin, ciddadii toos u bilaabmayn markaynu leenahay uma jeedno gabadhu ciddo kuma jirto, gabadhu ciddo way ku jirtaa kol haddii la furay mamsuusan ay ahayd, laakiin waxaynu u jeednaa wixii la tirinayey baan hadda bilaabmay. Waxa la tirinayay waktiga ay daahirka tahay buu ahaa.
Dee waktiga ay daahirka tahay iminka lama tirinayo, imika dhiig bay hore ka gashay, waa duhriga soo socdaa la tirinaya. Marka waa bidci baa isagana la odhanayaa. Kaasi markaa waa qeybtii koobaad, wa huwa darbaani: alwalu talaaqun fii xaydi mamsuusati, waathaanii ka labaadna talaaqun waa talaaq dhacaya fii tuhrin, waqti ay daahir tahay oo wati'a fiihi uu markaa jimaacay oo jimaac dhacay, cidda uu jimaacayaana ay tahay man qof dumarahoo qad taxbalu in ay uur qaaddaa ay suuragal tahay, walam yadhar xamlun uurna aanu ku soo bixin. Waay ka labaad, nooca labaad ee bidciga ihi fii xaydin ma dhacayo, wuxuu dhacayaa waqti ay gabadhu daahir tahay, laakiin waa waqtiga ay daahirka tahay dhiiggii ka horreeyey gadaashii isagoo jimaacay wey, oo jimaac baa ka horreeyey furiinka isla duhrigan dhexdiisa dhacay. Gabadhuna waa mid ay suuragal tahay inay uur qaaddo, wax uurihi laakiin weli kuma soo bixin, intaasoo qeyd baa ku xidhan. Marka tii aan uurba qaadi karayn, inan aan qaan gaadhinba dee, ama tii aayisada ahayd ee dhalmadayska ahayd, iyaga furiinkoodu sunni iyo bidci ma kala yeelanayo. Marka qismada deesan la yidhahdana sunni unbuu wada noqonaya. Halkii hore maxaad ku soo haysatay? Hayru almamsuusa iyo almukhtalica, labadaasiba halkii horaa lagugu soo sheegay bidci iyo sunni inaanay kala yeelanayn ee waxoodu wax bannaanuun uu yahay. Maxaa kuu soo raacay halkan? Man laa taxbalu, tii aan uur qaadaynin iyaduna dalaaqeedu bidci ma yeesho. Walam yadhar xamlun, aanu uur ku soo bixin bu, hadduu uur soo baxay oo inay uur leedahay ay caddahay, iyadana taana dalaaqeedu bidci ma yeesho. Marka halkaa maxaad ku haysataa? Afar dumara, mid baa laakiin ay laba ka soo kala baxaysaa, man qad taxbaludaasi sakiiradii iyo aayisadii baa ka soo baxaya. Halkaa markaa maxaad ku haysataa? Shantaa dumarka ma laha bidci iyo sunni ma kala laha alaaqooda. Wa alaaqun fii tuhrin wai'a fiihi man qad taxbalu, iyadana xadiidkii Ibni Cumar unbaaba dee laga qaadanayaayo, marka ay daahirsato ha furo qabla an yamasaha bal intaanu taabanin ha furo. Waxaa markaa uu ina tusiyey bacda almasiis inuu alaaqii noqonayo mid bidci oo aan sunni ahayn oo isaguna xaaraana. Iyadana waa laysla ogolyaho fuqahadii labadaa suuro inay laba suuro bidciya yihiin oo alaaqu aanu bannaanayn way isla ogol yihiin. Marka haddii haddaba gabadhii ay uur leedahay dee waa la furi karaa. Tan markaa taa hore ciddadaa ku dheeraanaysaa la yidhi, tan cidda kuma dheeraanaysee inkastoy suuragal tahay, laakiin haddana waxaa laga baqayaabaa la yidhi inuu uur ku soo baxo, deetana uu ka xumaado qofkii oo si uu yeelo uu garan waayo, haddii khaasatan weliba alaaqu ay dee dalqadii u dambeysay ahayd oo kale oo rajcana aanay suuragal ahayn, inuu markaa waxa weeyaan la kadeedmo ayaa dee dhici karaysa. Markii hore islahaa dee carruurna isuma lihidin, waxbana idinkama dhexeeyaane iska sii daa, hadhow markii uur soo baxo werwer baa imanaya. Markaa nadamkaasi ayaa meesha laga saaraya. Horta gabadhii ha la hubsado, haddii markaa uur ku soo baxo iyadoo uurla aad aragto, dee haddaad u badheereyso waad u badheeri kartaa wey. Wuxuu yidhi falow wai'a xaa'idan wa tahurat faطallaqahaa fabidciyun fi lasaxi. Falow wai'a xaa'idan, gabadh uur leh haddii uu jimaaco oo watahurat, cafwan, gabadh uur lamaan idhi, mararka qaarkood baa waxaad ku hadlaysa baad garan.
Falow wai'a xaa'idan, gabadh dhiiggii caadada leh haddii uu jimaaco oo watahurat ay daahirsato, fa طallaqahaa uu furo markay daahirsatay isagoo waqtigii duhriga aan taabanin, fa bidciyun fi lasaxi, sida asax yahay markaana bidci buu noqonaya. Waxay fuqahadeeni isku qabteen dabcan hadduu bacda uhri hadduu dee jimaaco, dee kaasi waa kii bidcigaa ee laysla ogolaa. Xaydka intay ku jirtay ayuu u tegey, dabcan waa xaaraan, laakiin xukunkii ka ratimayaan ka hadlayna, xaggii takliifka ka hadli mayno. Gabadhii markaa saas ay dhacday, xaydka dhexdiisii ayuu jimaacay, way daahirsatay. Intii ay daahirsatay isagoon jimaacin buu furay. Dalaaqaasi ma sunnibaa mise waa bidci ayaa culamada madhabku isku qabteen. Waxay markaa rajaxeen qoladan maarata culamadani inuu bidci yahay, oo waxay leeyihiin inay uur qaado iyaa suuragala. Qolyaha kalena waxay leeyihiin maya, ilan xaydkii qayb baa ka dambeysay jimaacee, qaybtaa ka dambeysay waxay sheegaysaa inaanay wax uura aanay gabadhani qaadin. Qoladana waxay leeyihin may waa suuragalo in dhiiggan dambe ee jimaaca kadib soo baxayey wax markaa marka horeba raximka soo dhaafay, laakiin dee gudaha uun ku jirayoo deetana waxa weeyaan dib ka soo baxay inuu yahay ayaa suuragala. Ee hore markaa waxa weyaan caadadii uga dhamaatay ay markaa waxa weya jimaacani uu dhacay, laakiin weli dee farjigii aanu daahir noqonin. Laakiin qolyahan imika dhakhaatiirtu waxaan filayaa arrintaasi way ixaalaynayaanoo suuragal ma aha iyay leeyihiinoo buwaydadii dambaba weli may soo degin ee la talqiixin lahaa. Marka iyagu waxay leeyihin halkaa waxba ka suuragal maaha. Marka haddii dee min naaxiya ibiya haddii ay de arrintaasi saas ka noqoto, dee wejigii kale ayaa xoogeysanaya, wejigii kale muqaabilka ahaa iyaa xoogeysanaya, wixii laga cararay uur buu ahaaye. Wuxuu yidhi wayaxilu khulcuhaa, tan khulcigeedu wuu bannaan yahay sidii dee tii horeba oo mukhtalicada waynaga nidhi iyada markaa dalaaqeedu ma laha sunni iyo bidci mar hadday iyadu ay gelayso aanu khulcul ajnabi ahayn. Wa talaaqu man dahara xamluhaa, wayaxilu waxaa xalaala khulcuhaa, khulcuhaadii tan in la khulciyo. Wa talaaqu man dahara xamluha, waxaa kale oo bannaan in la alaaqo alaaq caadiya tii uurka lahaydee uurkeedu uu muuqday, iyadana khulci muxuuha alaaqeedii dee waa caadiyo, alaaqeedu ma laha sunni iyo bidci ma laha. Halkaasuu markaa bidcigii kaga baxay qaybihiisii. Sunnigii haddaba haye muxuu noqonayaa? Sunnigii kamuu hadalba de sideed waxaad moodaa inuu ku yidhi wamaa cadaa daalika fa sunniyun. Bidcigii kol haddaad garatay wax allo wixii ka soo hadhayba dee waa alaaq sunniyahee sidaa u hayso. Wuxuu yidhi haddaba waman dallaqa bidciyan, qofka fura qofkii dumar ahayd alaaq bidciya, sunna lahu rajcatu, waxaa loo sunneeyaa soo celin. Uma markaa kadibna in shaaa dallaqa bacda tuhrin, haddii uu doono markii uu soo ceshaday wuu furi karaa markii ay daahirsatay kadib. Hadduu qofku alaaq bidciya sameeyo rajcadii baa la sunneeyaa, waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi murhu falyuraajicha. Maalikiyadiyo xanafiyaduna waxay yidhaahdeen waaba waajib haddii noocii hore uu yahay alaaq fi lxayd hadduu yahay sida kaa Ibnu Cumar ka dhacay oo kale, rajcadu waaba waajib bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay waa kan amarka murhu falyuraajicha, amarku sii ha soo celiye waata la yidhi marka. Walamru yaqtadi alwujuub. Qolyahan markaa shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin iyo xanaabiladiiba maya waa mustaxab. Masale usuuli aanay u noqonaysaayo Hal ilamru bilamri bishayi amrun bihi? In la yidhaahdo waxaa hebel far miyay noqonaysaa in toos loo faray oo kale? Iminka waxa la yidhi Cumarow, Ibnu Cumar soo cesho ku dhe. Taasima waxay la mid tahay inuu nebigu toos Ibnu Cumar ugu yidhi oo kale soo celi, mise nebiga alay slam hadalkiisu Cumar uunbuu la hadlaya, Cumarna isagaa la hadli doona Ibnu Cumare, nebigu Ibnu Cumar waxba muu farin miya? Oo markii la yidhi Cumarow amar ku sii ha soo celiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu Ibnu Cumar amray inuu soo celiyo mise muu amrin? Waa masale usuuli oo dee kutubta usuulku ay ka hadasho. Marka halkan qoladani waxay leeyihiin alamru bilamri bishayi laysa amran bihi. In la yidhaahdo waxaa hebel ha la faro ma aha in toos loo faray. Markaa dee Cumar uunbaa waxa weeyaan ugu baaqaya. Marka Cumar faridan la farayaana waxaabay tusinaysaaba in yani waxa weeyaan maadaama uu aabbihii yahay oo maaragta inuu de waxa weeyaan hadalkiisa uu u soo joogsanayo. Markaa waxay leeyihiin waa sunne, maaha waajib maaha. Dhinac kale marka laga xaggii macnahana dee wixii xaaraantii dhacdayba, hadda xaaraantii dalaaqii xaaraanta ahaa dhacba. Marka sideedana dee gabadha in marka waxa weyaan la haystaa waajib may ahayn, markaa wax markaa loo waajibiyaa meesha ma yaalla bay leeyihin. Uma in shaaa dallaqa bacda tuhrin, hadduu markaa doono wuxuu furayaa tuhri dabadii buu furayaa, yani markay Daahir noqoto, markay Daahir noqoto. Xadiidka Ibnu Cumar waxaa ku jirtay murhu falyuraajichaa xataa tathura uma taxiida uma tathur, ilaa ay Daahir noqonayso, haddana ay dhiigga helayso, oo haddana ay Daahir noqonayso. Marka hadduu doono ha furo. Waa riwaayad saxiixa ku jirta. Waana wejhi innaga madhabkeenna ku jira wujuubku in arrintaasi ay waajib tahay oo ay tahay inuu sugo duhriga labaad oo duhriga hore aanu furi karin. Qolyahan shuraaxda minhaajkuna waxaabad moodaa inay xaggaa u iilanayaan, ama rawdada iyabaabay ka soo naqlinayaan inay sidaasi ay markaa ku tegeyso. Laakiin jamaahiirtu iyo wejhi markaa shaaficiyadooda minhaajkana daahirkiisa ah waa in ay iska bannaan tahay in duhriga koobaadba la furi karo, duhriga koobaadba in la furi karo. Riwaayada xadiidkana riwaayo kaloo iyadoo isla saxiixa ku jirtaa jirto oo xataa tathura falyutalliqha in araad, ilaa intay Daahir ka noqonayso kadibna afuro. Bayhaqina raxmatullaahi calayhi wuxuu sheegayaa akharu ruwaat inaanay labada duhri sheegin, hal duhri uun ay sheegeen buu Imaam Albayhaqi raximah llahu tacaala uu tilmaamay. Wuxuu yidhi walow qaala lixaa'idin, haddii markaa gabadh xaa'ida uu ku yidhaahdo wuxuu ku yidhi anti taaliqun lilbidcati, bidcaad ku furan tahay, iyaduna waaba xaa'id, waqaca fi lxaali, hadduu dhacaya ila kii bidcadii imikaaba la joogaa. Aw lisunnati, iyadoo xaa'iduu ku yidhi anti taaliqun lisunnati, alaaq sunniyaad furan tahay. Fa xiina tathuru mucallaq buu noqonayaa kani, markay Daahir noqoto ayay furmaysa, ilan lisunati buu imikana sunna uma joogtay. Aw liman fii tuhrin, gabadh markaa tuhri ku jirta oo lam tumasa fiihi aan la taaban oon la jimaacin tuhrigaa dhexdiisa, ayaa wuxuu ku yidhi anti taaliqun lisunnati, sunnaad u furan tahay, waqaca fi lxaali imikuu ku dhacaya ila waqtigii sunnigay joogtahay. Wa in musat, haddii jimaac dhacay, fa xiina tathuru bacda xaydin, xaydka soo socda markay ka daahirsato ayuu dalaaqaasi dhacay. Aw lilbidcati, iyadioo uhri aan maaragta uhri markaa ku jirta, iyadoo uhri ku jirta ayaa wuxuu ku yidhi Anti aaliqun lilbidcati, bidcaad u furan tahay. Fa fi lxaali isla hadduu dhacaya in mustad fiihi haddii masiis dhacay iyo jimaac. Wa ilaa haddaanu dhicinna fa xiina taxiidu marka ay dhiigga hesho, dee markaasay bidcadii taagan tahay, markaasay furmaysaa. Warkeedu intaaba waa cadyahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti aaliqun alqatan xasanatan, waxaad furan tahay dalqad qurxoon, aw axsana alaaqi, ama alaaqka ugu quruxsan baad furan tahay ama ugu fiican, aw ajmalahu ama ugu quruxsan, fakali sunnati. Waxaasoo dhami waxay ka dhigan yihiin isagoo yidhi sunnaad u furan tahay, ilaan dalaaqa wanaagsan ama qurxooni dee waa kaa markaa sunnaha ee shareecada waafaqsan wey. Wa alqatan qabiixatan buu yidhi, anti aaliqun alqatan qabiixatan, mid foolxun baad furan tahay, aw aqbaxa alaaqi, ta ugu foolxun, aw afxashahu, ka ugu qaab daran alaaq ayaad furan tahay buu yidhi, fakalilbidcati, waa sida isagoo yidhi uun anti aaliqun lilbidcati. Aw ama wuxuu yidhi sunniyatan bidciyatan, waxaad furan tahay dalqad sunni oo bidciya. Dalqad sunni iyo bidciya may jirtaa? Dalqad sunni oo bidciyi ma jirto. Markaa labadani way isla dhacayaan. Maxaa soo haraya? Anti aaliqun alqatan, imikuun bay furmaysaa, waxay doontaba ha noqoto. Waay waqaca fi lxaali waa kaa ku yidhi. Aw xasanatan qabiixatan, mid qurxoon oo foolxun baad furan tahay buu yidhi. Dee markaa way isla dhacayaan iyaguna, waqaca fi lxaali, alaaqaasi toos buu markaaba u dhacaya. Walaa yaxrumu, xaaraan ma aha oo bidci ma aha jamcu alaqaat, dalqadaha in la jamciyo oo laysu geeyo oo saddexdii dalqadood hal mar la rido inay dhacayaanna horeynu uga soo hadalnay. Halkan waxaynu ka hadlaynaa un waa bidci ma yahay mise ma aha. Madhabka Shaafici raxmatullaahi calayhi jamcu alaqaadku bidci ma aha, qaabkii la doonaba ha loo jamciyo, ama ha la yidhaahdo anti aaliqun halaathan, ama ha la yidhaahdo anti aaliqun, anti aaliqun, anti aaliq, ama intuu dalqad furo haddana waxa weeyaan tu kale ha ka dabageeyo iyadoo ciddadii ku jirto markay daahirsato, intay xaydo haddana daahirsato, duhriga labaad xabad kale ha ku dhufto, duhriga dambana haddana xabad kale ha ka dabageeyo, qaabku doonaba maarata u sameeye, bidci ma noqdo. Khilaafan lilhalaathati fi suurati aluula, iyadoo markaas saddexda madhabba ay suurada hore inagu khilaafsan yihiinoo saddexda madhabe kaleba waxay leeyihiin hadduu yidhahdo anti aaliqun halaathan ama uu yidhahdo anti aaliqun, anti aaliqun, anti aaliqun, waxay noqonaysaa bidci bay noqonaysaa, alaaq bidciya oo xaaraana bay noqonaysaa. Xadiis markaa Maxamuud ibni Labiid radia allahu canhu laga wariyo iyay markaa xujaysanayaanoo in nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay nin alaaq maarata xaaskiisii saddex dalqadood ku furay. Deetana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum, kitaabkii Ilaahay baa lagu ciyaaraya aniga oo idin dhex jooga. Marka xadiidkaas oo laakiin xagga sixadiisa hadal ka taagan yahay iyo aathaar saxaabo Ibnu Cabaas iyo keyrkiiba laga soo wariyey, waxa weeye in arrintaasi ay dembi tahay, macsiya, casayta rabbak, rabbigaabaad caasiday, saxaabada qaarkood ay leeyihiin qofkii saddex dalqadood ku furay iyay xujaysanayaan. Shaaficiyadu iyagu waxay xujaysanayaan axaadiis dhowra oo uu ka mid yahay Cuwaymir Alcajluuni radia allahu tacaala canhu. Cuwaymir markii dee licaanka, qisadii licaanka markii ay hawshii dhacday, waa kii markaa yidhi hiya taaliqun halaatha, saddex bay ku furan tahay buu saxiixa maarata ku sugan tahay. Laguma qabsan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin war waxaasi waa xaaraane ha ku hadlin. Marka iqraarkaasi ayay xujaysanayaan. Waxaa kale oo iyaduna jirtay gabadhii Faatima binti Qays in markaa ay tidhi ninkaygii baa saddex igu furay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaaba ku soo aroortay inuu saddexdii dalqadood u soo diray. Iyadana lama qabsanin oo iyadana in lagu qabsaday ma ay soo aroorin. Sidoo kale xadiidkii Rukaana isagana way deliishanayaanoo albatta ee uu yidhi mid un baan ugala jeeday rasuulkii Ilaahayo, isagana sixadiisa waxbaa ka sii ahaa, horaan soo sheegnay. Calaa kulli xaal iyo aathaar saxaabo, aathaar saxaabo.
Oo iyaguna markaa tilmaamaya in markaa saddexdu aanay ahayn yani wax la diidayo, oo Ibnu Cabaas oo kale laga soo warinayo inuu yidhi halaaثun tuxarimuhaa calayk wasaa'iruhuna wisrun. Nin markaa 1000 baan ku furay iyo wax noocaasa yidhi iyo 100 iyo saddex baa kaa ayaa waxa weeyaan kaa xarimaysa, inta kalena waa dembi. Markaa dee saddexdii inaanay dembi ahayn iyaa markaa meesha laga qaadanaya. Aathaar markaas noocaasoo saxaabadoo Bayhaqiyana ay soo guurinayaan ay iyadana Shaaficiyadu waa cuskanaysa. Walaa yaxrumu jamcu alaqaat, marka alaqaadka in la jamciyo xaaraan ma noqonayso. Walow qaala, hadduu haddaba yidhaahdo anti taaliqun halaatha, saddex baad ku furan tahay, ama wuxuu yihi halaathan lisunnati, saddex sunniya baad ku furan tahay. Wa fasara bitafriiqiha cala alaqraa, markaasaa wuxuu ku fasiray inuu adhaarta ku qaybinayo. Lam yuqbal, laga dhegaysan maayo ee iminkay wada dhacayaan, ilaa miman mid unbaa laga dhegaysan yactaqidu aaminsan taxriima aljamci, jamcintu inay xaaraan tahay. Waay, wuxuu yidhi saddex baad ku furantay, ama wuxuu yidhi saddex sunniyaad ku furantay, way dhacayaan saddexduba, iminkay dhacayaan hadday de waqti sunno joogto, saddexdiiba iminkay dhacayaan. Haddii laakiin aanu Shaafici ahayn ee qolyihii kale uu yahay, oo dee markaa uu yidhaahdo waxa weeye waxaan u jeeday dee anigu dee qaabkii aanu anagu ogolayn, oo maxaa qaabkaa ogolaydeen? Dee waxaanu ogolayn in iminkana dalqadi dhacdo, markay dhiiggii heshay haddana ay daahir noqotona dalqada labaad dhacdo, marka ay haddana dhiig heshay haddana ay dib haddana uga daahirsan dalqada saddexaad ay dhacdo. Waa markuu Xanafi yahay. Marka kii Xanafiga ahaa ee markaa de isagu aaminsanaa saddexda in la jamciyaa inay xaaraan tahay, tafriiq cala alaqraana ay xalaal tahay oo sunni ay tahay, waa laga dhegaysan. Laakiin kii aan aaminsanaynba waxaan inuu bidci yahay, dee laga dhegaysan maayo. Marka halkan qolyahan culimadeennan madhabku kalmaalikiyi bay ku tusaaleeyaan, kalmaalikiyi. Laakiin maalikiyadii tafriiq cala aqraada lafteeda bidcay u arkaan iyagiyo xanaabiladuba. Kolba haddaanay rajca jirin, dalqadda haddaan rajca ka horreynin, bidcay noqonaysaa bay leeyihin. Oo iyadoo weli ciddadii ku jirta haddaad dada ka dabageyso oo haddana tu kale ka dabageyso, xaydaadba ha udhaxeeyaan, xaydo iyo wax udhaxeeyaanbe, bidcay noqonaysaa bay. Marka de waa inaan maalikigii markaa laga dhegeysan de, ilan maalikigii waxa weeyaan sidaas xataa sunni uma ahe, sidaasina waa u bidci uun. Marka waa inaan isaga laga dhegeysanin tafriiqaasaana markaa waxa weeyaan ku talagalay. Xambaligiina waa la mid. Marka xanafigii un bay meeshu ku dhawoobaysa. Wa fasara bitafriiqiha, marka xataa haddaanu lisunati ku darin, anti taaliqun halaaan buu yidhi kii xanafigaa. Markaasuu yidhi dee uma jeedo inay imika wada dhacayaan. Hadda maxaad ujeeday? Waxaan ujeeday iminkana dalqad baa dhacaysa, midda kalena waxay dhacaysaa waqtiga, midda kalena waxay dhacaysaa waqtiga. Dee markaa maadaama madhabkiisu sidan uu xaaraan u arko, waxay u badan tahay inuu run sheegayo de, oonu qaabkii xaaraanta ahaa u qastin oonu ku talagelin. Maxaa markaa halkaa uga soo, maxaa uu ka faa'iidi karayaa? Dee wuxuu ka faa'iidi karayaa dalqaddan imika markay adigu soo ceshanayaayo ilaa intay haddana dhiiggii helaysa ee ay haddana ka daahirsanaysa ay dee iskala joogi karaysa. Markay deetana daahirsato dee tii labaad dhacaysa, haddana rajactudii marka waxa weeyaan buu haddana dee ka gaadhsiin karaya, haddana waxoogaa bay iska wada joogayaan, haddana markay duhriga kale u yimaado ayay tii saddexaadna ay ku dhacayso. Walasaxu annahu yudayanu buu yidhi, sida asixi waxa weeye tadyiinkii in meesha la aqbalayo. Tadyiinku waa an yuukala ilaa diinihi, in diintiisa loo daayo oo isagiyo Ilaahay laysu daayo. Waa marka aanay arrintu qaadiga gaadhin weeyaan. Laa yuqbal marka lam yuqbal marka waa qaadigii ma aqbalayo. Laakiin haddii maarata xaaskiisii uu yidhahdo wallahi saa umaan jeeda, saasaan ujeedo caynkaaso, iyaduna istiraahda waa runtii, way iskala joogi kartaa, way iskala joogi kartaa hadday istiraahdo waa runtii. Yudayanu saasaa laga wado. Muqaabil asax baa loo ayaa jiro oo isagu leh Xataa lama tadyiini. Dabcan ka laga hadlaya waa kee? Waa kii shaaficiga ahaada iyo wixii la xukuna, kaasaa laysku haystaa. Maaragtay waxa weeyaan tadyiin ma leeyahay mise malaha? Marka sida marka waxa weeyaan rajaxan mayane waa dhici karta isaga laftiisa, shaaficigu waa laga yaabaa inuu isaga laftiisa og yahay in kan laysku hayo oo laysku khilaafsan yahay, marka inuu niyeysnaa qaabkaa inay u dhacdo ayaa marka iyada lafteeda suuragala. Marka xaggii tadyiinka, maadaama meeshii ixtimaal uu jiro, lafdiguna uu marka waxa weeyaan uu ixtimaali karayo, dee waa caadiyo. Anti taaliqun halaathan markuu yidhi inuu ujeedo midina imikay dhacaysaa, midna duhriga ku xigay dhacaysaa, midna duhriga ku xigay dhacaysaa, waa niyo suuragala. Xagga tadyiinkuna waxaa la eegaa uun ixtimaalka, in waxaan wax muxtamala oo lafdigii ka suuragala inuu yahay. Sidaa daraaddeed dee kuwo kaloo inoo soo socdaba waa la tadyiininaya. Waa kan ku yidhi wayudayanu, waa la tadyiininayaa oo diintiisa waa loo markaa waxa weeyaan yani waxa wey waa loo wakiilanaya, isagiyo diintiisa waa maarata la isu daynayaa. Man qaala ka yidhahda, maaha cidda isu daynaysaa qaadiga, maaha qaadiga, qaadigu waa laa yaqbal, waan hore soo arag. Man qaala kii yidhi anti taaliqun buu islaantii ku yidhi. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi aradtu waxaan u jeeday in dakhalti aw in shaaa zaydun. Ha tacliiq baa ayaan de niyeysanaa buu yidhi, waanan ku hadal uune markaan le waad furan tahay, maxaa gurigaa ku geeyey oo caynkaasu saasoo waad furan tahay, haddaad mar dambe geshid baan u jeeday buu dee yidhi. Mar dambe haddaad meeshaa geshid waad furan tahay baan u jeeday hadduu yidhaahdo, arrintu hadday maxkamadda gaadho qaadigu warkaa miyaad ku hadashay? Mee kumaan hadal, dalaaqaasi u dhacay baa leeyahay nikala gee. Laakiin haddaanay maxkamadda gaadhin, isaga iyo wadaadii uun ay tahay iyo dee cidda kale markaa waxbaan isku dhegaysanaysaan, laakiin qaadiga ahayn, haddii ay markaa maarata islaanta is tiraahdo waa runtii oo ay idaa danat sidqahu way ka yeeli kartaa weeye. Macnaheedu waxaa kaloo tadyiinka ka imanaya fii maa baynahu wa bayna allah, hadduu run sheegayo ma furmayso weeye. Yudayanidu waa sidaa, yani laa in kaana saadiqan laa tatluqu baatinan wey. Hadduu run sheegayo, ilan isaga ilaahay baynu isu daynaynaa, hadduu run sheegayo xagga ilahay kama furmayso. Wayudayanu man qaala kii yidhi anti taaliqun yidhi ee wa qaala haddana yidhi aradtu in dakhalti, tacliiq baa de ii laabnaayoo aan niyeysnaa, in dakhalti daara ama in kallamti zayd ama in shaaa zaydu, haddii ninkaa hebelii uu doono waxaasaan u jeeday, waa laga yeelaya. Tu kalu iyada waa laga yeelaya, waxaan u jeedaa waa la tadyiininaya. Waxaa kaluu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo nisaa'ii tawaaliqu, dumarkaygu waa furan yihiin, aw kullu imra'atin lii taaliqun, xaas kastoon leeyahay way furan tahay. Wa qaala waxaanuu yidhi aradtu bacdahunna, qayb uun baan u jeeday. Fasaxiixu saxiix waxa weeye annahu laa yuqbalu daahiran, daahir ahaan la aqbali maayo, ilaa liqariinatin ama ilaa biqariinatin ay kusii fiicnaan lahayd in markaa meeshaa biqariin ku qori adiga saasaa ku fiican, lakiin annaga liqariin noo qoraya. Matnigii daarilminhaaj haya, matniga daarilminhaaj maxay qoraysaa? Liqariina ya ma daarilminhaaj ba biqariinay qoraysaa? Laam, ha laam bay qoraysaa. Calaa kulli xaal biqariina kasii fiicnaan lahayd, ilaa liqariinatin oo iska caadi, ilaa liajli qariinatin, qariino daraaddeed yaa loo aqbal, ilaa biqariinatin qariina lagu aqbali bay noqonaysa, lagu aqbalidaa inooga yar macaan. Laa yuqbalu daahiran, daahir ahaan la aqbali maayo warkaa sida saxiix yahay haddaan qariina jirin. Qariinadiiba markaa kuu tusaale bian kaan khaasamatu wey, sida inay la murantay, naag baad guursatay bay leedahay, waxa weeyaan ha ii soo gelin. Wa qaalat waxay tihi tasawajta, taasay ku haysataa, waa intay inta badan dumarku ku qabsadaan weeye odayaasha, marka iyadaa lagu tusaaliyey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi kullu imra'atin lii taaliq, kolkuu dee albaabkiiba dee laga furi waayo, tug kastoon qabaa way furan tahay, wuu qancinayaa. Markaasaa la yidhi odayadiina way kaa furantay, markaasuu daame iyadaba sheegaya de. Wa qaala aradtu khayra almukhaasimati, war hadday wax kale jiraan baan dee sheegayaa, ayaan leedahay waxaa kalaa furane, dee ilan iyada waaba taa raalli gelinaye ee aan qancinaye, iyada uma jeedo, ee hadday wax kale jiraan tug kasta oo kale baan u jeeda, dee yaanan kalada ku dhawaaqine, tug kasta oo aan guursaday way furan tahay markaan leeyahay, Yacni tu kastoo aan adiga ahayn baan dee u jeeday buu yidhi. Haye, warkaa marka dee qariinaa meesha taalle e waaba la aqbalaya. Tadyiin ma aha, tadyiin hawsha waa soo dhaaftay. Yacni waxa wey xataa qaadigii baaba aqbalaya wey suuradaas. Aduu masaladu waxay ku qoran tahay Musaniga oo mukhtasarka ayaa wuxuu keenay: walow qaala talliqnii faqaala kulu imra'atin lii taaliqun talaqat almukhaataba ilaa an yaczilahaa biniyatihi. Hadday tihi ifur oo uu yidhaahdo tug kasta oo aan leeyahay way furan tahay, tug kasta oo aan maaratay qaba, kullu imra'atin lii fahiya taaliq, iyadu way furmaysaa, ama tu kala halaad tani way furmi haddaanu niyada ku caslin buu yidhi oo aanu hadalka uga saarin. Marka isaga hadalkiisu yani alliqnii bay tiri uunbuu keenay, isagu muu keenin yani naag baad leedahay iyo waxan iyo waxa kanay tiri ma keenin. Cibaaradii markaa cibaaro mushkila. Ninkani kullu imra'atin lii taaliqun, gabadhu alliqnii baabay lahay, gabadhu alliqnii bay tiri, isna waxaa buu yihi kullu imra'atin lii taaliq. Casligan markaa niyada ninkiina waxba kuma dhawaaqin, sidee markaa loo aqbalaya? Markaa waa la isku qabtay cibaarada fasirkeedii, qolaba dhinac bay ula kacday, laakiin taxqiiqa sida u dhowi waa sidan: haddii meeshan ay qariina jirtay oo calaamad iyo waxyaalo markaa xun loo xujaysan inaanu gabadhan ujeedin ay jiraan oo sida in la raali gelinayay oo kale ay tahay, xaaladdaa iyadaa waa la aqbali, haddii kalena la aqbali maayo. Qolooyinka qaarkoodoo naska cumuumkiisaa yidhi oo la aqbalaya, maxaa yeelay de waxa weeyaan af carabiga waxaa iskaga jira caamun yuraadu bihi alkhusuus, nusuusta iyo hadalka caadiga ahba way ku jiraan. Marka ha noqdo caamun uriida bihi alkhusuus, maca qaadiga haddaad tirahdo dee waa hadalka waan idhi, laakin kaana caaman aradtu bihi alkhusuusa, caam aan khusuus ugala jeeday buu ahaa, ha ku dhaariyo una markuu ku dhaariyana halkaasaad kala baxaysaa, waad iska kaxaysanaysaa ayay qolooyin leeyihiin. Qolana waxay leeyihin warka noocani war la aqbali kara ma aha. Sidaa tahay de waxa weya ninkii yidhi anti taaliqun min wathaaqin baan u jeeday markuu yidhahda la iska aqbalo, ya ama xadhka kuma xidhxidhid baan u jeeday, taana de maynaan aqbalaynin. Marka waxay naskani waa mushkil uu Musani soo naqliyey. Qaarkood waxay yidhahdeen malaha ilaa an yaczilahaa biniyatihidaasi ayay yidhahdeen meesha waxbaa qaldan, malaha bithuniyaahu bay ahayd, bithuniyaahu meeshu biniyatihiiba may ahayn. Marka taasina dee tasxiif iyo wax markaa waxa weeyaan lagu xambaaro asxaabtii maarata mukhtasarka soo warisay, saasuu maana nusakdiisii o dhan ku wada qoran. Marka calaa kulli xaal in qaabkaa loo dhexdhexaadiyo ayay markaa raggii markaa waxa weya muxaqiqiinta ahaa ay dooranayaan haddii meeshan qarina jirto, ilaa min withaaqin taba waynu aqbalin hadday qarina jirtay. Isagoo xadhka intuu ka furfuray buu yihi anti taaliqun, yani hadda waad xadhkihii waad ka furan tahay. De mar hadday qarinadaasi ay jirtay waa wax markaa la aqbali karo. Faslun. Qaala anti taaliqun fii shahri kada aw fii guratihi aw awalihi waqaca biawali juz'in minhu aw fii nahaari aw awali yowmi minhu fabifajri awali yowmi minhu aw aakhirihi fabiaakhiri juz'in min ashahri. Intani waa iska erayo caadiyo, waan iska dul cararaynaa insha Allah. Qaala wuxuu yidhi anti taaliqun fii shahri kada, bilheblaayaad furan tahay, aw fii guratihi bilowgiisaad furan tahay, waay yani foodiisa ama maaragta, aw awalihi ama bilowgiisa, waqaca biawali juz'in minhu. Saddexdu waa isku miduun. Bilheblaayaad furan tahay, sidaaday bishu u bilaabanto ayay furmaysaa. Bilowgeedaad furan tahay, horaanteedaad furan tahay, waa isku wada midun waxaasoo dhan. Sidaaday bishu ay u bilato iyay furmaysaa. Wuxuu yidhi aw fii nahaari, hadduu yidhahdo waxaad furan tahay fii nahaari shahri kada, bilheblaayo maalinnimadeedaad furan tahay, aw awali yowmin minhu, maalinta u horeysaad furan tahay, fabifajri awali yowmin minhu, maalinta ugu horeysa marka waagu beryo, ila markaasay maalintii bilaabantay, habeennimada sii furmi mayso. Markuu yidhahdo maalinta ugu horeysa bilheblaayo ayaad furan tahay, waa beriga ayay markaa furmaysa, halkaasay ciddada ka bilaabanaysa. Aw aakhirihi, ilan markaa yoomkii baa la eegaya mogti. Yowm waa maalin, maalinna waa dharaarta, nahaarna waaba dharaartii un. Markaa saasay noqonaysa. Maalintuna waxay ka bilaabmaysaa fajarka.
Waay, ilan habeenkii lama soome, maalintii baa la soomaa. Dee waananta fajarka ay ka bilaabaan. Wuxuu yidhi fabifajri awali yowmin minhu bay markaa ku furmaysaa wey. Aw aakhirihi, wuxuu yidhi anti taaliqun fii aakhiri shahri kada wey, bilheblaayo dhammaadkeeda ama aakhirkeeda yaad furan tahay buui. Fa biaakhiri juz'in min ashahri, ilbiriqsiga u dambeeya qoraxdu ay sii dhacaysa bishii kale ay markaa dee toos u bilanayso, markaasay furmaysaa. Deetana saad qoraxdu u dhacdo bishii kalea markaa waxa weeyaan soo gashay, soo maa, markaasay ayay ciddadeedii ka bilaabmaysaa hadday dee ciddaba lahayd. Fa biaakhiri juz'in min ashahri saasaa asaxa. Wa qiila, qiil baale biawali nisfi alaakhir, bisha aakhirkeedaad furan tahay. Aakhirku waa 15-ka dambe bay yidhahan qoladaas, 15-ka dambe, ilaan bishii waa tan 30-ka aan jir. Marka bisha aakhirkeedaad furan tahay, bishu waa awal iyo aakhiro, awalna waa 15-ka hore, aakhirna waa 15-ka dambe. Markaa 15-ka dambe habeenka 16aad bilowgiisa iyay furmaysaa baa qiilkaasi leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay kaasi aakhir xaqiiqiya maaha. Aakhirka xaqiiqigii waa juska ugu dambeeya bishu ay baxayso. Hadalkana de xaqiiqadiisaa lagu xambaaraa. Hadduu markaa isagu yidhaahdo mutakalimkii waxaan u jeeday nuska dambe, de isagaa isku cusleeyeyba, sow maaha, waynu ka yeelaynaa. Walow qaala leylan, iyadoo habeen lagu jiro hadduu yidhaahdo idaa madaa yowmun, maalin markay dhammaato ayaad furan tahay, wa anti taaliqun idaa madaa yowmun, fabiguruubi shamsi gadihi, maalinta u berri ah qoraxdeedu markay dhacdo iyay ku furmaysaa. Habeenni baa lagu jiraa, markaasu wuxu yidhi markay maalini dhammaato, dee maalin imika lagumaba jiree, waa in markaa maalinta soo waxa wey habeenkan ka dambaysa la sugo, maalintaasi markay markaa dhamaatay qoraxdu ay dhacdo iyay furmaysaa. Aw nahaaran, iyadoo maalin lagu jiro hadduu yidhaahdo markay maalini dhammaataad furan tahay, fa fii mithli waqtihi min gadihi, isla saacaddaasoo kale marka berri la joogo iyay furmaysaa. 12-kii duurnimadoo la joogo wuxuu yidhi markay maalin dhammaato waad furan tahay, dee markaa berri 12-kay noqonaysa. Marka saacadda saacaddeedii la joogo ayay noqonaysaa, ilan habeen baa ku dhex jiro, habeenkiina xisaabta ma gelayo. Awil yowmu buu yidhi maantu markay dhammaato, maantu ya maantu hadday dhammaato, markay dhammaato waad furan tahay. Fain qaalahu nahaaran, hadalkaa hadduu yidhi iyadoo maalin lagu jiro, fabiguruubi shamsi, sida qoraxda markay saa u dhacdo maalintii dhammaataye markaasuu furmaya. Wa ilaa haddii habeen lagu jiro, iyadoo habeen lagu jiro yidhi maanta, maantu markay dhammaato waad furan tahay, dee lagaa waxaasi laqwi buu noqonaya, maalin bayaa ku jira had maanta o dhan caawa dhe, caawa hadday dhammaato dhe, markay caawa dhammaato. Wa bihi halkaasunbaa yuqaasu looga qiyaas qaadan shahrun wa sanatu, bishii iyo sanadkii. Oo hadduu yidhaahdo dee waxa weeyaan waxaad furan tahay markay bili dhammaato, markay bili dhammaato dee waxay noqonaysaa un 30 maalmood ayaa loo xisaabinaya haddii bil dhexda lagaga jiray. Haddii markuu hadalka sidaa yidhi ay bili dhammaato, ay bili bilatayna, dee waa taasi markay dhammaato ama 29 ha u noqoto ama 30 ha u noqote. Markuu sanad dhammaadana waa saasoo kale oo dee waxa weeyaan sanad maalintaa laga bilaabo sanadka dambe marka waxa weeyaan bisha maalinteedii oo kale la soo gaaro, markaasay markaa ay furmaysaa. Wuxuu yidhi aw anti taaliqun amsi, wain qaala hadduu yidhaahdo weeye anti taaliqun amsi, waxaad furan tahay shalay, waxaad furan tahay shalay, waa maxay waxaas? Wa qasada, wuxuu u qasday an yaqaca fil xaali, inuu imika alaaq ridayo, imikuu alaaq ridaya, waa inshaa buu ugala jeedaa, laakiin alaaqaasaa mustanidan ilayhi ilaa amsi, imikuu doonayaa inuu rido alaaq shalay ka soo bilaabmaya. Dee waxaas ma suuragalba? Waxaasi suuragal maaha e waqaca fil xaali, imikuunbuu dhacayaayo, alaaqu imikuunbuu dhacayaa, halkaasuba ciddadii ka bilaabanaysa. Wa qiila qolaaba iyadu waxay leedahay lagwun, Ghazaali xaggaasaaba u baydhayaa isagu, qoladaas xaggaasu rajaxanay. Iqraarkii qiraalkiibaa hawshan ay nagu soo martay, lahu calaya alfun min thamani khamrin, soo kuma inaan soo arag halkaa, lahu calaya alfun min thamani khamrin wa idaa wasala bilkalaami maa yadfacuhu.
Hadalkii, qiraalkii iyo iiqaaciiba, hadalkii haddii lala xidhiiriyo wax hawada ka saaray, miyaa la aqbalayaa mise la aqbali maayo? In shaa Allahu da weynu aqbalayna ayada, xataa qiraalki lahu calaya alfun in shaa Allahu hadduu yidhaahdo oo tacliiq baan ugala jeeda yidhaahdo, dee qiraal ma noqonayo, ila waa kiina yidhi saa'ira tasarufaat, qaacidadii maaratay shalay tolaad ka soo baxday, waa xalliyaala wixii tasarufaad oo dhanba waxa weeyaan kula tasarufin, tasaruf oo dhan in shaa Allahdu way rafcisa. Marka in shaa Allahu bal horta iyada waa si gaara loola dhaqmaya, laakiin wixii kale dee khilaafkanaa ku jira. Halkaana iyadoo qowleyna ayaynu ku soo aragnay lahu calaya alfun min thamani khamrin, iyadoo qowleyn ahoo muctamadku ahaa in min thamani khamrin ta la tuurayo, lahu calaya alfun tana la qaadanayo. Tanna waa sidii. Markaa miyaa la tuurayaa, ma amsidun baa la tuurayaa mise hadalkuba laqwi buu noqonaya? Taasi waa hadduu sidaa doonayay. Aw qasada, hadduu u qasday annahu dallaqa amsi, meeshu waad furan tahay shalay markuu saa leeyahay, yani shalay baan ku furay buu u jeeday, ilan anti taaliqun, gabadh furan baa tahay. Marka laakiin goormaa lagu furay? Amsi, shalay baaba lagu furay oo imika warkaan kuu sheegayaay maaha imika inaan dalaaq hadda ridayo, laakiin imika waa iga warbixin, dalaaqani shalay buu kugu dhacay oo shalay baan ku furay, saasaan u jeeday buu yidhi. Oo wahiya alaana muctadatun, dee iminka ciddadii yaa u socota, sudiqa waada rumaysan biyamiinihi markuu dhaarto. Arrintii markuu dhaarto inaanu hadda dalaaq cusub oo hor leh aanu ugala jeedin uu ku dhaarto, waa laga aqbalayaayo, wuxuu noqonayaa qiraal bay arrintu isu bedelaysa, inuu qirtay dalaaq hore inuu jiray. Aw qaala, ama wuxuu yidhi dallaqtu fii nikaaxin aakhara, dalaaqaan ka hadlayey waa dalaaq hore oo nikaax hore ahaa, dalaaq nikaax hore ahaa ayaan ka hadlayayoo dee guur hore dalaaqii aan ka furay aan ku furay baan sheegay. Fa in curifa, haddii warkaasi uu jiray oo dee in shalaydaa uu sheegayo dalaaq nikaax hore ay isku qabeen intuu ku furay isagoo maalan aan la aqalgelin, haddana uu dee dib u guursaday oo arrintaasi arrin la ogaa ay tahay, sudiqa biyamiinihi, waa la dhaarinayaa iminkada lafteeda, laakiin waa la rumaysan markuu dhaarto oo inaanu hadda dalaaq cusub ridaynin waa laga yeelay. Wa ilaa falaa buu yidhi, haddii aan la ogeyn dalaaq nikaax horoo la ogaa aanu jirin, wax isagu sheeganayo un uu yahay, dee waxa weeyaan laga dhegaysan maayo. Dalaaqana dalaaq imika dhacay baa laga soo qaadayaa, nikaaxan imika uu ku qabayna dalaaq markaa waxa weeyaan u xisaabsan buu noqonaya. Wa adawaatu tacliiqi buu yidhi, tacliiqa marka dalaaq la calliqayo ereyada loo isticmaalo tacliiqu man waa kelmadda man, sida kaman dakhalat daara fulaanin fahiya taaliq, hebel gurigiisa ciddii gashaa way furan tahay buu xaasaskiisii ku yidhi. Markaa mantaasi mantii shardiyada ahayd weeyaan, waa adaatu tacliiqin wey. Wa in iyo in iyaduna waa adaatu tacliiqin, waa haddii. Wa idaa waa markii, wa mataa iyaduna waa markii, wa mataa maa, maadu waa tawkiid unbay sii faa'iideyneysaa iyo tansiis cala atacmiim, mar alla markii wey. Wa kulamaa waa goor kasta. Wa ayu iyaduna waa la idaafeeya, waa kolba wixii loo idaafeeyo. Ka ayu waqtin dakhalti, waqti alla waqtigii aad geshid, ama aya waqtin daynu daraf ka dhigno, aya waqtin dakhalti daara zaydin fa anti taaliqun, goor alla goortii aad guriga hebel geshid waad furan tahay. Waxaasoo dhami waa adawaatu tacliiq wey. Dee af walibana wuxuu leeyahay ereyadiisa. Walaa yaqtadiina, ereyadani ma keensadaan fawran deg deg in wixii loo sameeyo, oo haddii deg deg loo samayn waayo uu hadalku iska baaba'ayo maya. In callaqa biihbaatin, haddii tacliiqa uu sameeyey uu tacliiq muhbada yahay, ihbaat ah, hadal aan nafyi ahayn uu yahay, fii gayri khulcin, arrintuna aanay khulci ahayn, ilan khulciga isaga waad soo martay oo isaga waa lagaga soo sheekeeyey, maxaa fawr keensaday, deg deg keensada iyo maxaan keensa, isaga waa laga soo hadlay, hadalkiisii isaga ku noqon mayno. Laakiin wixii aan khuluc ahayn baa halkan Lagaga hadlayaa. Haddii haddaba kalaamku muhbat yahay ee aanu manfi ahayn, nafyi haddaanu hadalka ku jirin, ee hadal markaa ihbaada uu yahay, ereyadani siday u dhan yihiin ma keensadaan buu ku yidhi deg deg in wixii loo sameeyo oo sifadii loo helo, ilaa anti taaliqun in shi'ti, marka mashii'ada lagu xidho mooyaane. Oo kani dee isagu waa tamliigii aynu soo maraynay, tamliiku talaaqii ayuu isagu maaragtay waxa weeyaan uu la mid yahay, iyo takhyiirkii aynu soo maraynay, iyo iyagu markaa majliska ayay dee khaas ku yihiinoo nooc markaa tamliik ah ayaa jiraya. Mar haddii markaa tamliik meesha uu ku jiro, waa sidii talliqii nafsaki oo kale, iyadana waxay noo soo muctamada inay tamliik tahay. Markaa dee waa fi lmajlis oo waxay leeyihin ereygana waxa laga fahmaya haddaad rabtid waad furan tahay. Waxay hadalkana jawaab raadinaya baa la yidhi, hadalkana hadal jawaab u baahana, markaa waa in majliskii dee ay ugu jawaabtaa. Waay, walaa takaruran, takarurna ma keensadaan, yacni wixii inuu soo noqnoqdo. Gurigii hadday gasho hal mar un bay furmaysaa, hadday mar labaad gasho ma furmayso, ama mar saddexaad gasho. Ilaa kullamaa, markuu ereyga kullamaa isticmaalo mooyaane. Hadduu kullamaa isticmaalo, kullamaadu maba dhammaataba ilaa inta ay dalqaduhu kaa dhammaanayaan. Ilaa adigaa yidhi mar kasta, mar kastood guriga hebel gasho waad furan tahay, dee markaa ma hal mar bay ku dhammaanaysaa taasi? Maya, way soconaysa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo idaa dallaqtuki fa anti taaliqun, haddaan ku furo waad furan tahay buuri. Haddaa maxaa kale noqon lahay? Maya, hadalkan sidaa looma qaadaya, taxsiilu xaasil lagama dhigayo, tacliiqu dalqatin buu noqonaya, dalqo hor leh oo calliqan bay noqonaysaayo marka dalaaq kala dhaco iyo iyaduna dhacaysaa, waa dalqad mucallaqa. Marka idaa dallaqtuki fa anti taaliqun, haddaan ku furo waad furan tahay hadduu yidhaahdo, uma dallaqa, kadibna uu dalaaq kala sameeyo, wuxuu ku yidhi haddaan ku furo waad furan tahay, haddana deetana mar kale oo ama maalin kaleba de ama muddoba kadib ayuu yidhi waad iga furan tahay. Imisaa dhacaya? Laba dalqadood baa dhacay. Tan iminka uu riday iyo tii hore uu sii yidhi markaan ku furo waad furan tahay, oo iyaduna intaaba sugaysay yaa iminka raacaysa. Uma dallaqa fa dalqataani wey. Aw ama muu furin markan dambe callaqa bisifatin, sifo kale oon alaaqii ahayn iyuu ku calliqay alaaq, fa wujidad, sifadii baa la helay. Markii hore wuxuu yidhi markaan ku furo waad furan tahay, halkaa markaa dalqadaasi way sugaysaa. Maalin kale ayaa haddana meel aroos iyo waxbay tagto, maalin dambe haddaad aroos dambe tagto waad furan tahay buu yidhi. Haddana aroos bay tagtay. Arooskii markay tagtay maxaa ku dhacaya? Tii arooska sugaysay yaa dhacaysa. Tii arooska sugaysay markay dhacdana tii dalqadda sugaysay iyo iyaduna raacaysa. Deetana fa dalqataani, halkaasay labada dalqana ay isku raacayaan. Aw ama wuxuu yidhi kulamaa waqaca talaaqii calayki fa anti taaliq, mar kasta oo talaaqaygu uu kugu dhaco, mar kastoo furiinkaygu uu kugu dhaco waad furan tahay mar kasta buu, mar kasta. Fa allaqa, deetana mar dambuu furayo waad iga furan tahay buu yidhi. Fa halaathun, saddex baa israacay. Fii mamsuusatin, hadday tu lala aqalgala ahay, wa fii gayrihaa, wixii kale tii kalena la aqalgelini, iyadu waa dalqatun, ila wax kala dambeeya iyada kuma dhacaan. Marka iminka halkan waa maxay? Mar kastoo talaaqaygu kugu dhaco waad furan tahay. Kadib buu yidhi haddana waad iga furan tahay, waad iga furan tahay. Markuu yidhi horta taasaa dhacaysa. Taasi markay dhacdo dee halkan mid baa taagnayd oo sugaysay dalaaq dhaca, tii baa dhacaysa. Haddana tani tu dhammaanaysaba mayle waa kullamaay ilaa ay meel waayeyso. Marka markay tii labaad dhacdana tii saddexaadoo iyaduna haddana ayaa haddana ka daba dhacaysa. Saddexdii markaa waa israacayaan. Waa hadday mamsuuso tahay de oo ciddo ay ku jirayso. Haddii laakiin aanay mamsuuso ahayn, dee markaa dalqadii markay dhacday baa'in baabay noqonaysaaba. Taa munajasada un baa ku dhacaysa, mucallaqadii maxalba lama kulmayso. Wuxuu yidhi walow qaala, hadduu yidhaahdo wataxtahu arbacun, isagoo afar dumara qaba, In dallaqtu waaxidatan facabdun xurun, wain hintayni facabdaani, wain halaaan fahalaaثatu, wain arbacan faarbacatu, fadallaqa arbacan macan aw murataban cataqa casharata. Waay, calaa kulli xaal aduu waa iska xisaabaade, maskaxdaa laga yar shaqaysiinayaa si hadhow toole marka fadwada ay kuu timaado dalaaqu aad maaragtay si saxa aada uga shaqayso. Ayay fuqahadu waxyaalo masaa'il iska yar ad adag mararka qaarkood oo maskaxda kolba dhinac maaratay loola kacayo iyay kuu keenayaan. Afar dumaruu qabay buu yidhi. Markaasuu yidhi haddaan mid furo addoon baa xor ah, addoommana waa leeyahy ninkan, dumarna waa leeyahy. Marka wuxu yidhi haddaan mid furo hal addoon baa xoroobay, haddaan laba furana laba addoon, haddaan saddex furana saddex addoon, haddaan afar furana afar addoon baa xoroobaya buu yidhi. Fa tallaqa arbacan, afar dumaruu furay macan isku mar, aw murataban amba waabu kala dambaysiiyey, labada goorba cataqa casharatun, 10 addoon ayaa meeshaa ku xoroobay. Ilan wuxuu yidhi haddaan mid imika markuu afar furay hal dumaro uu furay ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Haye, laba dumara miyuu furay mise muu furin? Wuu furay. Saddex dumara miyuu furay mise muu furin? Wuu furay. Afarna ma furay mise ma furin? Intiiba waa la helay. Xataa hadduu hal mar yidhahdo afartiinuba waad iga furantihiin, talaaqulwaaxidadii waa la helay, talaaqu ithnataynna waa la helay, talaaqu halaathna waa la helay, talaaqu arbacna waa la helay. Marka xabadda maxaa la socday? Hal addoon baa la socday. Laba markay noqdaanna maxaa la socday? Laba addoon isugee. Saddex markay noqdaanna maxaa la socday? Saddex addoon ku sii dar, lix. Afar dumarna maxaa la socday? De waa kuwa 10kii waad haysata. Walow callaqa bikullama, hadduu kullamaa isticmaalay mar kasta buu, mar kasta yani marka muxuu yidhi mar kastoo aan mid furo addoon baa xora, mar kastoo aan laba furana laba addoon baa xor ah, mar kastoo aan saddex furana saddex addoon baa xoroobay, mar kastoon afar dumara furana afar addoon baa xoroobay. Saasuu yidhi. Waay, kadib buu markaa intiiba sameeyey. Afar dumaruu furay, ama hal mar ha wada furo ama ha kala dambeeyaan. Marka maxaa la samaynayaa? Tii koowaad markuu furo, haddaynu inay kala dambeeyaan ka soo qaadno, tii koowaad maxaa la socda? Ya xabad baa la socota. Ta labaadna keligeed maxaa la socda iyadana? Inagoon eegin inay tii labaad tahay, ila mar kastoon xabad furo buu yidhi, mar kastoon xabad furo. Marka tii koowaad maxaa la soconaya? Xabaddeedii. Ta labaadna horta xabaddeedii, ta saddexaadna xabaddeedii, ta afraadna mid kasta horta xabaddeedii gaarka ahayd. Ilan kulamaa طallaqtu waaxidatan tani afartaba way la dhacaysa, mid un kuma eka. Kulamaa طallaqtu waaxidatan tani afartaba way la socotaa, soo ma arkaysid? Markaa horta midhmidhkaasi halkaa afar baad ku haysaa. Haye, maxaa haddana kuu yaalay? Kulamaa طallaqtu thintayni, mar kastoon laba furo labaa xoroobayey. Imise jeeroo min laba uu furay? May, imise min laba ah? Kolkaad waxaan kala qaado, miyaanay labiyo laba isugu xidhmay? Laba dumaroo uu furay mise jeer baa la helay? Dee laba jeerun baa la helay. Ilan ta koowaad iyo ta labaad laba isku noqonaya, ta saddexaad iyo ta afraadna laba isku noqonaya. Iska ilaali, qaar baa qaldamoo yidhi ta labaad iyo ta saddexaadna laba isku noqonaya. Waa qalad saas, sax maaha. Oo yidhi markaa saddex jeeroo min laba aa la helay. Saddex jeeroo min laba hadii lix dumaray noqon lahaayeen. Saddex jeeroo min laba a lama heli, waa laba jeeroo min laba ah. Markaa labadan maxaa la socday? Laba ado. Labadanna halkaasina afar kaley noqotay, afar horena waad haysay, sow sideed maaha? Imise jeeroo min saddexaa la hayaa? Hal mar baa la hayaa min saddexdiina. Saddexdaana ku dar marka, iyagana ila saddex baa la socday, koob iyo toban. Imise jeeroo min afaraad haysaa? Hal maroo min afarna waad haysaa. Afartaana maxaa la socday? Afar baa la socday. Falma wuxuu yidhi fa 15 cala asaxiixi, sida saxiixa ah 15 baa halkaa ka soo baxaya. Markaa saa ula soco. Qolooyin baa 17 yidhiyo, qolooyin baa markaa waxa weeyaan 20 gaadhsiiyeyo, waxaasoo dhami, laakiin xisaabtaa ka qaldantay. Qaarna 13 baaba yidhaahda.
Walow callaqa binafyi ficlin falmadhabu anahu in callaqa. Halkaasi waa nafyigii ilaa aakhirulbaabka weeye. Intaa yar waan iska raacin karnaa baan filaya, iska yarta. Wuxuu yidhi walow intaasoo dhan waa ihbaatkii bay ahayd, adawaadkii tacliiqa oo ihbaat loo calliqa. Wuxuu yidhi walow callaqa binafyi ficlin, ficil anfintii hadduu ku calliqay, uu yidhi haddaad guriga geli weydo waad furan tahay, haddaad soomi weydo waad furan tahay, haddaad qaadi weydo waad furan tahay, haddaad albaabka iga furi weydo waad furan tahay. Nafyigu waa sidaa, weydo uun raaci af Soomaaliga, haddaad albaabka iga furi weydo, haddaad geli weydo, nafyiga la sheegaya waa kaa weeya. Wuxuu yidhi haddaba walow callaqa binafyi ficlin, ficil anfintii haddii uu markaa ku calliqo, falmadhabu madhabku waxa weeye annahu in callaqa biin, adaaddu isticmaalay baa la eegi, hadday in tahay. Qolooyinkeenana waa kelmadda haddiibaa markaa u dhigmaysa. Ka in lam tadkhuli daara wey, guriga haddaanad gelin waad furan tahay, haddaad iga furi weydo waad furan tahay, haddaad iga furi weydo waad furan tahay. Waqaca cinda alya'si min adukhuuli, marka wixii laga quusto ayuunbay furmaysaa. Goormaa gurigii inay furto laga quusanaya? Dee waa markii ama iyadii dhimato ama gurigii dumo. Gurigii hadduu dumo miya furi? Gurigii hadduu dumo, laakiin inta gurigii jiro dee marun baa la filayaa inay ka furto. Xataa hadduu iminka qof kala furo, ha odhani way kaa furantay, maxaa dhacay? Dee sababta lagaa furay albaabkii, waar mayna iska sug, waxa weeyaan haddana dib ha loo xidha albaabka, ilan inta dib loo xidho maan haddana ka furi karin. Haddaad iga furi weydo aad furan tahay. Marka haddaad iga furi weydo waxa weeyaan waa waqaca cinda alya'si, marka laga quusto albaabkaa inaanay dib iyadu uga furaynin ayuunbaa dalaaqaasi dhacaya. Marka de waa iyadiioo geeriyoota ama isagiioo geeriyooda ama gurigiioo dumade oo baaba'a, markaasaa quustii ay timi. Wuxuu yidhi haddaba waqaca cinda alya'si min adukhuuli, dukhuulkii marka laga quusto ayuunbaa uu dhacaya. Markaa wixii laga quusanaya wa inaga sheegay. Aw bigayrihaa, haddii markaa dee qaarkood baa waxay odhanayaan haddaad ku noqon weydo, mid malaha miyiga ay ka timid xaaskiisu ay su'aal ka keenayeen oo yidhi haddaad noqon weydo waad furan tahay, bil iyo siyaadiyo bay iska sii joogtay bay yidhahdeen, iyo mudday iska sii joogto, de maxaa la yeelayaa? De imkuna noqoto mushkilad ma lehe. Ila waa in baa la isticmaalay meesha, mar haddii in la isticmaalay wixiina nafyi yahay, haddaad noqon weydaba kol haddii la yidhi wixii waa nafyi, marka hadday ha noqoto, hadday noqoto soo taa noqoto. Waqaca cinda alya'si min adukhuuli marka aw bigayrihi, haddii laakiin adawaadkii kale ay tahay, facinda mudiyi zamanin yumkinu fiihi dalika alficlu, waxay furmaysaa marka uu tago wakti falku uu suuragal ahaa. Waay, yacni maalan wuxuu isticmaalay mataa, mataa lam tadkhul iddaara fa anti taaliq, waa wakti aanad guriga gelin, waqti yani waxa weeyaan goortii aad guriga geli weydo waad furanta goortii. Marka hadday waxoogaa sii joogto dee goor ay gurigii geli weyday baa jirta. Marka goor ay gurigii geli weyday haddii la helay way furmaysaa baa la yidhi. Oo iyadu in la mid maaho, in iyadu dee zamanba shaqo kumay lahayn, tacliiq uunbay ahayd, zamanba may sheegayninba. Marka in ficilkii mar uun la helo yaa dee ku filan. Tan laakiin wakti ficilkii la waayo ayaa dalaaqii inuu dhaco ugu filan iyada. Facinda mudiyi zamanin yumkinu fiihi dalika alficlu weeyaan. Oo xataa idaadii halkan markan nafyiga mataaday raaciyeen. Kolle khulcigii markaynu joognay in iyo idaa baa la israacinayo, waa adigii soo arkay. Halkana sanay isu raacinayaan, aduu waxoogaa bay sheegayaanoo xaggan xaggii waktigii iyay dee markaa faa'iideyneysaa bay yidhi. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun an dakhalti daara aw an lam tadkhulii buu yidhi, bifatxi an, kelmadda an marka la fatxiyo tacliil bay isu beddelaysaa. Waxaad u furan tahay inaad guriga geli weyday bay noqonaysaa. Waxaad ku furan tahay Ama aad u furan tahay aan kugu furay inaad guriga geli weyday. Ma tacliiq baa kaasi? Tacliiq maaha ee waa tacliil. Hada laysa bitacliiqin wa inamaa huwa tacliilun. Sababtiibuu sheegaye, maaha inuu alaaqii calliqay. Waad furan tahay, waxaanad u furan tahay weeyi, sababtuna waxa weeyaan gurigiibaad geli weyday. Kol hadday dee sidaa tahay, wixii tacliiq maahee waqaca fil xaali, iminku dhacaya alaaqaasi, waa alaaq imika dhacay. Ama gurigiibaad geli weyday ama gurigiibaad gashay, inaad gurigii gashay baad u furan tahay bay noqonaysaa ta horan. Qultu, wuxuu yihi Imaam Nawawi, waxaan leeyahay ilaa fii gayri naxwiyin, kii aan isagu naxwaha aqoon ulahayn mooyaane, kii aan cilmiga naxwaha ilan wixii waa af carabiyo an iyo in baa la kala saaraya. Fa tacliiqun fi lasaxi, sida asaxa ah haddaanu isagu odhan tacliil baan ugala jeeday, isaga tacliiq way noqonaysaa. Hadduu tacliiq ka doonayey tacliiqii way u noqonaysaa, maxaa yeelay caamadu ma kala saarayso an iyo in, macnaha udhexeeyana ma garanayaan. Marka iyaga hadalkoodii maadaama ay waxa weeyaan sidaas wixii ay isaga eg yihiin, tacliiqaa uu markaa u qastay ayaa markaa waxa weeyaan loo qaadayaa. Deetana markaa waxa weeyaan hadduu xataa bilaa qasad yahay, yani hadduu iska itlaaqay hadalka, dee tacliiqaasubaa loogu xambaarayaa qolyaha markaasi iyagu maadaama aanay kala saarayn inuu tacliiq ula jeeday bay u eg tahay. Wallahu aclam. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.